Oo dhan waa cuni waayey. Siisas u ahayd dantii meesha u tagay, anigoo soo ufsanin aa go'aan soo qaatay inaan soo baxo, Muqdisho kusoo laabto bis. Marka waxaa dhacday, markaan soo baxay meesha diyaaro horta marka soo baxda waa ogtihiin sax, gaariyaa lasoo raacay. Gaariyaan soo raacay. Gaari markaan soo raacay, gaarigii adiga wixii ku dhaca ma aqaan, laakiin guriguu na geeyey ninka. Inuu Beledweyne na keenaa rabnay, laakiin soo u wadaba guriguu na geeyey guri. Marka magaalada Khalaaf kasoo baxnay oo duurka iyo waxa aan soo gaarin, tuulo tuulo ma u kala kasaayee, meel guriguu na geeyey. Marka rakaab badanna ma saarnin gaari, anagoo afar qof ah iyo afar kaloo nin ah aan saarnayn gaariga bis. Meeshaas aa go'doon ku galay. Kuwa meesha waxaa ii bilaabatay horta muruga ii bilaabatay. Meesha qaniica buuxdo dhinacaas webiya leedahay oo jaay meel oo mooto iyo waxaa soo marta anteenadoo dhan horta raf ay iga noqotay. Qof hataa ma wici kari, hooyo xataa ma wici kari. Mobilka inay laf ku jirto xataa ma soo qoraayo. Shaashada garaaca naya aamus. Mobilka xitaa inay laf ku jirto xataa iima soo qorin. Hooyo meel igala soo xiriirta ma laheen, ma fahanteen? Laakiin hooyo anoo soo baxay ogeed, kadibna way iwaasay hadalkay dhan ay weysay. Meesha waxaa joognay hal maalin iyo hal habeenaa joognay. Kadib waa lis wacay xagga iyo xaggan. Marka horta meel control-aa jirta oo dadka lagu dejiyo intee ka imaatay iyo waxaas la dhalaho. Markaasaa wiil dumaashigay ahaa wacay, waa nala gudbiyey. Haddaa nala gudbiyey, baabuurka meel oo tuulaana geeyey. Markaas marka ayaga waxay u maleeyaan marka la ii waayo hal maalin iyo hal habeen inaa ciidanka ii haysteen oo i reebteenaa loo maleeyay. Kabacdi waxaa dhacday, hooyadii ayaa lagu dhahay xaafadda xaggaas ee Qalaafa, waxaa lagu yiri gabadhaadii way dhimatay, askarta baa xabad ku dhufatay, ma noolo. Hooyadii meeshaasay ku baroortay, way iska ooysay. Ani ma ogi xaaladaas iyo waxaas dhacay dhan ma ogi. Aniga meesha waxay noo heesaa gaajo, biyo baa helayn horta oo meel oo tuulad maaragta, meel oo caafiyadan oo yarka oo lagu hay aa kasoo gadanaynin. Waxaa cabna waa helaynin, laakiin waxaan helaynin waxaa musquul ku galna iyo ma helaynin. Musquulna maba meesha ku taal, duurkaa la aadaa bes. Muro ninka meesha waxaa dhahe, ninka meesha na geeyey, maxaa meeshaan noo keentaan dhahay, meeshaan maxaa noo keentay? Wuxuu dhahay naagta gaadhiga iska lahaa gurigaan deganow ayadaana raacayso, saasaa inta usoo marnay. Oo i dhahay sas miya ahaa? Hay, subaxi markuu waag baryay gaarigii wuu kici waayay. Markaas kadib gaariga hadduu kici waaya, anaga meeshaasaa horta aan ku naxnaba oo koos meel aadna ma naqaano, lambarna ma dirsan karno oo anteen ma joogto. Waa meel adig qofka u baahdid aa lugeynaysid. Haddoo lambar 4 iyo Zoobe kuu jiro xataa iyo Bakaaraha hadduu qof kuu jiro, waa bir joogto camal oo taleefon lahayn, yacni lambarka ma soo qoraayo, wax anteena dhan ma soo qoraayo, oo lugeynaya qofka u baahan taha, lug aa ku aaday. Ayaga hortooda. Marka horta gaarigii naagtii aa subaxii noo imaatay, ma subaxi, istakfirullah, maalintii maalinteeda ay noo imaatay. Markaasa waxaa ku yiri gaarigan adimaa iska lahaa? Ee anaga inaa Beledweyne na geeyo kula soo heshiinay, gaarigan meeshaan la keenay, adaa raacay sidaa lagu dhahay, gurigaadina waa kanay, adiga gurigayga ma ahan idhahda kan gaariga asaanii keenay, aniga gurigan aniga malihi, meel kalean deganahay. Hadday soo waceen oo gaarigayaa halaabay dhaheen, eesaan waa gaarigan inta la ismeyna intaan joogeysiin oo waalidka meelna soo wacan mal meel nagu tirinayan ma lahan, ma fahanteen? Markaasaa waxaa dhacday shaashada garaaca soo codkan iyo go'go'in, shaashada halaga garaaco.
Kadib aa waxaa dhacdaadi, Ilaahay kuuma darnaadee. Xaashid garaaca laafka shargareed sheekadani wadne. Kadib aa waxaa dhacday naagtii yaada meesha gaariga qofa imaanaya dhahday, waa la fiirinaya gaariga meesha uu ka halaysan yahay. Haye waayahay. Kadibna waxaa dhacday marka qofkii ninaa imaaday, ninkii gaariga watay, Ilaahay markiis ninkii aan ku dhegay. Marka walaalo meeshaan go-doonka iiga tegin aan dhahay, gaarigan hadduu rabo ayuu fiicnaanine, dadkan lacagteena way naga qabaane, meeshaan ha iiga tegin aan ku yiri gaarigii. Marka adi meesha isku afgaarnay. Marka maxaa meeshaan noo keensateen camal aa dhahay, inaad na kufsataan maa rabtiin camal aa dhahay, maniga yeelay camal aa dhahay. Adi meesha isku afgaarnay dadka. Kadibna gaarigan kale ma kasoo herin oo meesha yimid, waan soo raacnay kii kalean soo raacnay. Bes kii kale haddaa soo raacnay aa dhex markaa soo baxnay, wuxuuna soo qaaday asna kii kale habeen oo 2 saac ay tahay, laba maleynaa 2 saac muuna soo qaaday, 2 saac habeen muuna soo qaaday. Hadduu 2 saac habeen mana soo qaaday, dhex markaas soo mareeno oo moobeelka oo anteenada ay soo qabsantay. Markaasaa ninkaa ii dhiibay moobeel oo ii dhiibay oo darabalka asna hooyaa ka wacay, way iska ooyse, ma dhimatay, ma nooshahay, inaa dhimataa lii sheegay, alxamdulilah haddaa nooshahay. Dadkii soo dhaheenna way dhimatay, dad oo qaraabada ka mid leh waaye oo dhaheen gabadhaa way dhimatay, waxbadaa lagu dhuftay. Dadka qaraabadaa soo dhaheen macnaha oo hooyaday ka nixiyeen. Dadka miidiyaha joogana maxaaba oo ka sheegaabo, ayana cudur ay qabtaa bay dhaheenbo, waa dad ayaga dhan maskaxda ka bedelan. Bas adi alxamdulilah siyaasas uu ahayd. Haddana habeen kale tuulo kalaa soo seexan. Ma subax markuu haddana waag uu baryay, maalinteeda dhan meeshaan joognay. Habeenkeedii kale 4 saac aan soo baxnay, haddana 4 saac habeenimo aan soo dhaqaaqnay. Soo socono, soo socono, soo soconay, soo soconay, soo soconay, ilaa iyo shalay oo dhan waa soo soconay. 6 saac aan imaaday Beledweyne. Ma fahantiin? Horta halahaas TikTok wax la kala wadi iyo dhan war ma u haynin ani, xabad aa ogaa ma lahan. Anigaaba nafsadeeda yaa khalqiil ku jirtaba, anigaa jismigeyga isbedel madow noqdaba, anigaa qorax i dishaba. Ma fahanteen? Marka tabartaas iyo TikTok iyo waxaas dhan xoog ma u helayninbo, qadna ma weheysanin. Markaa imaaday oo saaxiibkay u imaaday oo TikTok itusabo saanaasi TikTok sheekadaanaa socotoo dhan, anigii waa yaabo, kuwa idhaho way dhimatay iyo kuwa idhaho cudur waa ku dhacay. Markaas kadib aa muuqaal soo duubay. Intee aaday sheekada hadday ku dhaaftay aday ku taala. Anaa daayaa bilaab sheekada cabaari socotay, wax hadda aan ka jawaabi kara maaha. Marka anigi saaxiibkay shalay saaxiibkay Beledweyne ugu imaaday, isla maantana waaba soo baxnabo. Beledweyne wuxuu u imaadana asna inuu aniga isoo wado. Xanuun zaaid hadduu i haayo oo gaas zaaid igu kacsan yahay ama tabardari zaaid i haysana, wuxuu rabay inuu dhakhtar meesha iga geeyo. Alxamdulilah sidii waa ka roonaa. Kadibna Muqdisho aan iska soo aadnay, gurigeygaa imaaday. Sheekadana halkaasay ku eg tahay, dadka warka wareejinayana ayaga u taalaa. Marka meeshaasna danaa u aaday, dantaa u aadane aniga bay bareeftaa. Intaasna waxay ku dhacday aniga qad ma haysanin, mar horaan soo hadli lahaa koos qof lehe haysto oo aamusan ma jirto mooho. Qof la dhahayo way dhimato waalidkeed oonis oo aamusnaanis maa jirtaa? Waa may. Marka ani dhibkaas la i qabsaday, ma fahanteen? Marka shoogina uu igu sii jiro, marka xaaladaas la iska jirto, ma fahanteen? Wax kaloo jiran ma lahan. Qofkii kiisa soo gashana wuu dhimanayaa oo waqtiga waqti looguma taraya. Anigaan hadda niila hadlaya xil Daahir Calasow asna caloolweynka kala jiran, nin weyn oo aan xishoonaynin waaye. Xal uu soo wac baa xishmeeyey, wuxuu dhahay meeshaan soo TikTok imow, qofbaa kusoo dacweystay. Qofka isoo dacweystay yaa waayaan dhahay, TikTok imaa way dhahay. Waan tegay, waan qadariyey Qof la qadariyo ma ahan, calool weynka calool weyn kala jiran. Qof la qadariyo la qiimeeyo ma aha. Hadda kadib ma qiimeynaya mana qadarinaya, fartuu doona ha qoro. Calool weyn yoo naga tag. Kadib adi daaqadiisa markaan tagay waan xishmeeyey, fiiriya, anoo daalan oo safar ka imaada waan xishmeeyey, waa tagay. Wuxuu iska galaba sheeko yaa ku sixrayne cudurka layaa sheegaya rumiyaana saa isana warbax naga warka naagaha qaadataa naga tagnayo. Adi afar Daahir Cali horta maxaa taadi 24 sac naagaa ku dhex jirtaa, naagaha la weliba keliya weyn leh iga dhamow. Mar dambena maku xishmeynayani aabaha cune. Daahir Cali waa baastar baastar kala jiran iyo amaangeli hebel iyo hebel maan ku sixrooley. War naga tag, ummadda afka hanoo gelin. War qof fiiri, qof bini'aadanka lama dulmiyo, ma fahanteen? Cudurna ima hayo, hebelaa ii sixrin ima dhahayo, sixirna maba aaminaba sideedaba, ma fahanteen? Sixir qofku wax ka qaada waa la arkayaa, laakiin ani sixir ma aamino sideedaba, qof i sixirtana ma lahan, ma fahantay? Dadka isku diraysadna jooji. Daari Calisow keliya weyn ruduubood luuqa u dira baastarka baastarka la jiran. Daari Calisow qof keliya weyn aa tahay, qof aan xishoonaynaa tahay. Anigoo xanuunsan waa iga xishooni weysa oo safar kusoo jiro ku qiimeey, mar dambe ku qiimeynaadi oo iska daadacsanaa. Aniga sheekadaydana ila qosol u bedel rabeenba, macnaha ee dhahayaan jiniya heblaaye maadaha kusoo dirsan na dhaafniyo wax serious iyo wax kale maba kala taqaanidbo. Oday weyn oo doqon hataa TikTok saa ugu jirtay, maskaxda ma aragta aa ku qacdaniyo, qof aa ku camartid maahin, caqli kale ma lihidniyo. Nin weyn oo aan gabdhaha ka xishoon baa taaniyo, useless baa taa. Daar Calisow ii ammaangeli, ammaanta balan ra'insii hadafaa kuusoo dhaha, faaqan kuusoo dhaha, odayoo keliyaha weyn leh, caloosha weyn leh, sambuuqada weyn leh niyo ammaantana sii baaliyo ilkaha ka daadsan oo ilkaha qaad ka daadiyey. Ammaan isiinayo, waan ku xishmeeyey, xushmad mataqaanid. Aabaha wax maka sheegi kara, laakiin waa ii xanaajinaysaa. War calool weyn yoona nabadgeli. Uf, waxaa akhlaaqta lahayn. Gabar wuu dhala, gabdhihiisa in lagu ciyaaro diyaar mu ah, laakiin ani su-aalo khalkhaldan markuu meeshiisa inaa qiimeeyey aa tahay, su-aalo khaldan waay u iibeedina. Aabaha cuna Daari Calisoo calool weyn aa taaniyo, nabadgeli. Doofaari oo maxaa la dhahay garka injiraha oo jiraa naga TikTok saa oo jirta, garkaada xataa injiruu yeeshtay. Amaan isiinayo adi xali xataa qofka fiirsanaya ma aqaano. Gabaruu inuu soo qabtay adiga maslaxa soo qowm ii dhihino waa joogtaa kaal war ani ma ku dhihine dhacday. Intaasaa bahdil kuu filan. Qofku wuxuu la jecel yahay chance inuu ku raadiyo oo yacni si qaldan wax uu gudbiyo. Calool weynka keliyaha weyn leh. Warniya waan idin sii salaamaaniyo uduub waxaan u geeyay baastarka odaan xishoonayna waa garkiisa ciradiisa cirar dhashay uma dadka ka yar yar wuu ku meereystaa. War facaaniyo ganacsi adduunya ku jiraan, TikTok kuma jiraan. Facaa nolol bay samaysteen, nolol sameyso. TikTok ora ka fadhiiso. Daari Calisey, Daari Calisey, TikTok ka fadhiiso, qabxad yihi. Uf, calad baa kugu taalee.